Daruur curatiyo roob darooriyo cirkii di'i jiray dhibic daayoo dabayla kacay. Sidii dabadheer abaar daran oo kasii diga kululkii duura dhacay wataa dubatee kolay duuniyiyo dadka nool tahay dalkii xaadhee doc shisheeyiyo inta dibadaha iska deganee ka dareenliyo keeyow qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo barhkoo dilayee.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa 200 oo booyadood ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Gabiley. Booyadahaasi noqonayo biyo dhaamis loogu sameeyo dadka taakulaynta abaaraha ka soo barakacay ee ku dhaqan mashruuca Wajaale iyo ilaa geed ahaanba gobolkani Gabiley. Maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee gobolka Gabiley, Maxamed Xaasha Jaamac, oo ugu horreynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay u leeyihiin inay caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa annagoo Telesom Group ah 200 oo booyadood oo ka howlgeli doona gobolka Gabiley haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu ku wareejinaynaa guddida abaaraha, taasoo nugu gurmanayno dadkayaga tabaalaysan ee soo guurtada ayaannu ugu tala gallay labadaa 200 ee booyadood. Raashinka isaga shalay iyo maantaba waa la qaybinayey oo tii horena gaar bay ahayd. Ta kale waa damqashada Telesom kama faa'iidaysata dadka une, inay dadkeeda u soo gurmatana way tusaysaa.
Geesta kalena guddida abaaraha gobolka Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo sida oo kale maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa uga jeediyey.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Telesom Group oo ugu deeqay biyaha, biyo dhaaminta ugu deeqay walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen ee u soo guuray gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanu aad iyo aad baan idinka guddoonnay, aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan kaga guddoomanaa shirkadda Telesom 200 oo booyadood oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb gasho gurmadka abaaraha ee khaasatan dadka soo guurtada ee gobolkan Gabiley degan. Waxaanu leenahay shirkadda runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Biyuhu waa nolosha, dadkiina maanta aad iyo aad bay baahi ugu qabaan biyo. Labadaa 100 ee booyadood wax weyn bay ka tarayaan runtii duruufta nololeed ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu hayso, oo aad mooddo weliba dadkii ay laftooda u soo guureen ee ay maganta u ahaayeen inay la itaal yihiin oo iyaguna ay maanta biyaha. Alxamdulilah weeye, Ilaahay agtiisunbaa laga helaa. Shirkadda waxaan leenahay wixii aad dadka ka faa'iidayseen waa ku soo celiseen. Waxaan u markhaati idinka nahay inaad ka qayb gashaan kolba adeegyada asaasiga ee bulshada iyo kolba wixii duruufee jira.
Runtii maanta waxaa noo ah sharaf weyn inaannu kala wareegno shirkadda Telesom 200 oo booydood oo biyo ah oo loogu talagalay, ay shirkaddu ay ugu tala gashay in loo dhaamiyo ama la siiyo deegaanada gobolka ka tirsan ee biyo la'aantu ay ka jirto ee ay abaaruhu saameeyeen, kuna badan yihiin dadkii ka soo hayaamay abaaraha ka dhacay gobollada bariga. Runtii shirkadda Telesom waan uga mahadnaqaynaa waxtarka weyn ee dhinac kastaba leh ee ay had iyo jeer la barbar taagan tahay walaalaheeda dhibaataysan, khaasatan gobolka Gabiley. Waxaan qirayaa kal hore wakhtigan wakhtigiisii ee ay abaaruhu ka jireen gobolka, shirkadda Telesom way ka qayb qaadatay abaaraha. Waxa kale oo ay nagala qayb qaadataa baahiyaha aasaasiga ah ee hadba gobolka ku soo kordha. Iyadana waxa weeye mid aan uga mahadnaqayo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mahadnaqanaa waxa weeye shirkadda Telesom ee ku deeqday markaa biyaha wakhtiga aad loogu baahan yahay, waxa weeyaan markaa ugu deeqday. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa fii amwaalikum. Walaalayaal, biyuhu fadli gaara ayay leeyihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: "Afdalu sadaqati almaa." Nebigu wuxuu yidhi sadaqo waxaa ugu fadli badan qofka uu la baxo biyo ugu fadli badan buu yidhi.
Shixmadda biyaha ah ee ay wareejinayso Telesom Group aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna mahadnaqaynaa waxtarka ay u geysanayso kumbaniga weyn ee Telesom dadkeega abaaraysan ama hadba wixii dadka reer Somaliland tabaale ee jira iyo meeshay wax ka qaban karaanba. Waa kumbani aad iyo aad diyaar ugu ah inay dadkooga wax taraan.
Salaamu calaykum. Shirkadda Telesom waxaannu ugu mahad celinaynaa biyo iyo baad gurmadkeenna soo gaadhsiisay.
Ilaa shalayna la qaadanaya, imikana ay biyo shubayaan karaysa wayna tar, sidaasaan ugu mahad celinaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.